Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali. Qodobada aan idiin hayo ayaa waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada golaha shacabka oo meel mariyey guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya, Cabdirashiid Janan oo amaro culus duldhigay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, Cali Guudlaawe oo wajahaya dagaal siyaasadeed xooggan oo kaga imaanaya Villa Soomaaliya, Burkina Faso oo diiday codsi uga yimid Mareykanka, ciidamada difaaca Puntland oo dagaal adag la galay Daacish. Qodobadaas ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka ee u diyaargarooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Waa maalin Sabtiya, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha tobanaad sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idiin warami doona. Aan ku bilaabay daawadayaal, golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen guddiga xuquuqul insaanka. Xildhibaanada golaha shacabka ah baarlamaanka Soomaaliya oo maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa ayaa waxay ansixiyeen guddiga xuquuqul insaanka oo ka kooban 9 xubnood. Koramka ayaa waxaa soo xaadiray 143 xildhibaan.
Waxaan u yeeraynaa
Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya Khadiija Almaqsuumi ayaa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxay ka codsatay in la ansixiyo guddiga xuquuqul insaanka oo ka kooban 9 xubnood.
Waxaan ku kalsoonahay in guddigan madaxa bannaan ee kaalin muuqda ka qaadan doonaan ilaalinta xuquuqda shacabka, la xisaabtanka hay-adaha dowladda iyo bixinta talooyin horseeda dib u habeynta sharci, bulsho iyo nidaam dowladnimo. Wasaaradeydu waxay sii wadi doontaa wada shaqeynta dhow ee aan la yeelanayno guddiga, ayadoo la ilaalinayo madax bannaanidooda. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa si xushmad leh idinkaga codsanayaa inaad waajibaadkiina dastuuriga ah ka gudataan, isla markaana aad kalsoonidiina siisaan guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka qaranka. Maanta si aynu wadajir ugu dirno fariin rajo iyo kalsooni leh oo ku wajahan shacabka Soomaaliyeed. Kalsooni siinta guddigan waxa ay diri doontaa fariin ah in dalkeenu leeyahay hay-ado dhab ah xuquuqdooda, isla markaana u taagan ilaalinta cadaaladda, sharafta iyo karaamada qofka Soomaaliga ah. Waxaa idinka rajeynaya inaad kalsoonidiina siin doontiin.
Intaasi kadib, xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ansixiyey guddiga xuquuqul insaanka sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo guddoomiyey kulankii maanta ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka.
Maaragtay natiijadii sidii loo codeeyay inaan sheegno, 142 xildhibaan ayaa codeysay, 143 xildhibaan ayaa codeysay, hal xildhibaan waa aamusay, diiddo ma jirto, 142na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax, guddiga waa la ansaxiyay. Aadaad u mahadsantihiin.
Cabdinuur Bashiir Cali, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Cabdirashiid Janan oo amaro culus duldhigay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa amaro culus duldhigay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, isagoona ciidamada ku amray in aysan ridi karin xabado macno darro ah. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa wuxuu ka warbixiyey dhacdooyin maalmihii u dambeeyey ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, isagoona sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ay ka yimaadeen dhinaca Madheera, islamarkaana ay yimaadeen xadka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana dad shacaba ay dhac u geysteen. Waa kana Cabdirashiid Janan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Sida ay saraakiisha iga horreysay ee uga hadashay in badan oo ka mid ah disbliinka, waxyaalaha aan sii adkeynaya waxaa ka mid ah xabad ridka qaldan oo meesha qaldan lagu ridahayo oon cadowga lagu ridaynin, oo hooyadii canshuurta lagu soo gaday xabaddaas bixisay iyo cunugii yarkaa oo sabiga ahaa intaba caqabadii dhibka ku ah. Waxaan amar ku bixinaynaa xabaddaas dhagaha shacabka Soomaaliyeed in laga daayo. Askarigii arrintaas ayada ah sameeyo oo lagu ogaadana, walow ay arrintaas hadda aad u yar tahay, ciidamadanadana ay ku yar tahay, askarigii sameeyana ciqaabteedu la kulmi doonaa. Waa qof hadda samayn karo intuu xabadda akaha kala bixiyo gumiceeda rasaasta laga daadiyo baaruudda noo samaynaya saakon u dhiibaynana ma jirto. Inkuma jiro fuudi baa inku jiro, injineer baa inku jiro, darwal baa inku jiro, gaandhariyaal baa inku jirto, aqoon-yahana inku jiro, waxaa inku jira abwaano.
Laakiin xabaddan qof samayn kara kuma jiro. Haddaysan mar aysan jirin, dowladda Soomaaliyeedna aynan warshad dhex oolinoo la soo iibiyo xabadda macno la'aanta ku dhacayso, ha la daayo. Taas waa amar. Intaas kadib, caqabadaha ama xogaha jirtay usbuucyadan magaaladan cabashaa ka timid 3 habeenoo lasoo dhaafay. Saddexdii habeenba raboodkii ay ciidamada gudaha ku jiro amniga ka shaqeynaya nabadsuguda iyo booliska intaba lahaa aan ku xaqiijinay waxay noqotay xalay weliba waxaa lagu sii daray dal kale iyo isku dir iyo xagalad kale oo caqabadeeda leh. Dabcan dowladda Kenyana saaka ay xogaal ka tahay. Arrintaas waxay ahayd baarasho shacab la baartay oo xaafado loo dhacay oo dad moobeello laga qaatay baa xaafadda ciidanka ee xaradan korkeeda ah oo u soo xigta xaafad ahaan baa ka dhacday habeen hore iyo habeen ka sii horreeyey. Raadkii markii la qaaday oo culaamihii ammaanka ay qaadeen, sidii loo sii waday ciidamadaas biibuwan degan buu galay. Waa Ilaahay amarkiis, waa la yaab in askari dalkiisii qarribay oo dhibaateeyey oo cararay oo dal kale dhex joogo, haddana intuu dib ugu soo noqdo shacabkii uu baarto, haddana uu ku noqdo dal shisheeye oo kale oo deris ah, waa caqabad dheeraada wa. Isla taas intuu la mid ah, xalay waxaa dhacday 3 nin baa ciidankaas iyadoo ahoo meeshaas joogo fallaagadaa ka soo tagtay, xaafadda ay kor degan yihiin oo qayb ka degan yihiin oo la yidhaahdo BB1 ayay yimaadeen. Dad bay telefoon, 3 telefoon bay dad ka qaateen, kumayna akaanina way soo baxeen, xaduudday imaadeen oo dhinaca Soomaaliya weli ay soo istaagin, laakiin adigu ciidankaas militariga meeshuu degan yahay soo dhaafeen oo ciidanka aniga kaloo xaduudda ilaalinaya iyo rondooyinkiina ay isleeyihiin ma gaaraysaan. Waxay xabado dib u rideen ciidanka Kenya, xabado ku rideen. Xabado kalena ciidanka ay islahaayeen roondada iyo aagga ay ku filahayeen oo ciidanka aniga ruuhu uu deganaa ahaa ay oga cabsi qabeen in ay islahaayeen xadareen ahaan xabaddan kaga soo dhici doonto bay xabado u soo rideen. Arrintaas waa isku dhex mar ay danaynayeen iyo aqli aad u liito oo ah dowladda Kenya inay dowladda Soomaaliya ciidamada soo xabadeeyeen ha aaminto ciidamada Kenya xabadaha soo rideen, kadibna ciidamada Soomaaliya Kenya ciidamada Kenya xabad in ku soo riday ha dhaheen oo ha xabadeeyeen ay kala. Kenya inay dowlad tahay caqabadda carrada ka jirta dadka ku nool Madheera oo laamaha amniga ka shaqeeya ay arkaan wixii ay xaqiijin karaan maalin iyo habeen baraad la arki karo oo la qaadi karo maysan ku xisaabtamin. Isla xalay laamaha ciidamada amniga Kenya waxay xaqiijiyeen raadkiiba intay qaadeen si ay u wadeen bay xeradii ciidankooda geliyeen.
Waagaag ciidamada difaaca Puntland ayaa dagaal adag ku qaaday xubno ka tirsan kooxda Daacish. Xaaji Ciise Bare ayaa Garowe inooga soo diray warkani.
Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo 18 maalmood ku hayay dagaal kooxda argixisada ee Daacish, iyadoo oo dhulka la jaray uu dhan yahay 400 oo kilomitir in ka badan. Ciidamada ayaa haatan waxa ay beegsanayeen halka u dambaysa ee ku sugan yihiin kooxda Daacish oo ahayd ceelaha biyoodka ee naturalka, islamarkaana ay ku sugan yihiin kooxda argixisada ee Daacish. Inta badanna waxay halkaasi kaga dhigeen gacanta ciidamada difaaca dowladda Puntland. Nabadoon Cabdi Haybe oo ka mid ahaa nabadoonada deegaanada Puntland, gaar ahaan deegaanada dhaca bariga Puntland, oo ahaa nabadoonkii ugu horreeyay ee qoriga qaatay dhigana koofiyadda, ayay kooxda argixisada ee Daacish isaga iyo laba askari oo kale ku geeriyooday dagaalka foolka foola oo 18-ka beri ee kooxda argixisada ee Daacish lagula jiro. Hal mar kooxdu uma aysan soo jeesan dhanka dowlad ciidanka difaaca dowladda Puntland. Intaasi waxa ay ku jiraan dhuumaleysi. 18-ka beri maanta ayay si kafool kafoola ay isu arkeen ciidamada difaaca dowladda Puntland, iyagoo ku jira dhufaysadii u dameeyey ee ay ku ilaashanayaan ceelaha biyaha ee halkaasi dhaca. Nabadoonka Allaha u naxariistay waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa nin si weyn ay ugu weyn tahay ilaalinta deegaanada Puntland, dareensanaana mas-uuliyadda ka saaran deegaanada Puntland, gaar ahaan deegaanada dhaca gobolka Bari oo haatan ay ku sugan yihiin kooxda argixisada ee Daacish, walow inta badan ciidamada difaaca dowladda Puntland ay halkaasi kaga dhigeen gacanta.
Dowladda Puntland ayaa naf iyo maal waxa ay gelinaysaa sida ay usoo gabagabeyn lahayd kooxda argixisada ah ee Daacish ee ku dhumaalaysanaysa buuraleyda Calmiskaad ee jira saraakiil, saraakiil xigeenno, taliyayaal ciidan, mas-uuliyiin kala duwan oo ku dhintay dagaalkaasi. Dowladda Puntlandna waxay siisanaysaa dhiigga shuhadadaasi sida ay u xoreyn lahayd deegaanada ku teedsan buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, oo haatan maraya gabagabadii u dambeysay ee lagu soo afjarayo kooxda arxanka daran ee ku dhumaaleysata buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, sidoo kalena ka been sheega diinteenna suuban ee Islaamka. Nabadoonka ayuu ahaa nin si weyn looga garanayay deegaanada Puntland, waxaana la diiwaangeliyay inuu ahaa nabadoonkii ugu horreeyay ee qoriga qaatay tagana furimaha hore ee dagaalka. Deegaanka uu ku geeriyooday ayaa loo yaqaanaa Walinsoor, halkaas oo ay ciidamada difaaca dowladda Puntland dagaalkii u dambeeyey ay kula galeen kooxda argixisada ee Daacish ee ku dhumaaleysanaysa buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaana gacanta waxa ay ku dhigeen ceelashii ugu muhiimsanaa ee kooxdu rabtay in ay ku dagaalanto islamarkaana ay difaacato, ceelashaas oo u badan ilo burqanaya oo si dabiiciya jilaal iyo gu iyo dayr intaba ah halkaasi aan kala goyn, oo inta badan ah ilo dabiici ah kuna yaalla dhul aan la geli karin oo aada u adag, waana sababta ay u doorteen kooxda argixisada ee Daacish dhulkaasi. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa weerarkooda waxa ay ku saleeyeen sida ay usoo afjari lahaayeen kooxdaas. Xaaji Ciise Bare, Kaab Somali TV, Garowe.
Waa hagaag, qaybihii dhexe ee barnaamijka dhacdooyinka ayaan isla soo gaarinaya. Daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa wuxuu wajahayaa dagaal siyaasadeed xoogan oo kaga imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya. Cali Guudlaawe xilligani ma u diyaarsan yahay in dagaal siyaasadeed uu la galo Villa Soomaaliya? Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa haatan wuxuu wajahayaa culeysyo xoogan oo kaga imaanaya Villa Soomaaliya, maadaama muddaxileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu ku egyahay 11-ka bisha soo socota ee Nofembar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo haatan doonaya in mar kale uu kusoo laabto kursiga Hirshabelle maadaama muddaxileedkiisa uu gabagaba yahay ayaa wuxuu wajahayaa culeysyo xoogan oo kaga imaanaya Villa Soomaaliya iyo saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaanada Hirshabelle kasoo jeeda. Maalmihii u dambeeyey deegaanada Hirshabelle waxaa tegayey xubno culculus oo ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil ciidan, kuwaasoo Villa Soomaaliya halkaasi ay u direysay, maadaama Cali Guudlaawe haatan uu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey ee muddaxileedkiisa. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Hirshabelle ayaa waxay soo saartay amaro culus oo la duldhigayo diyaaradaha ka howlgala deegaanada Hirshabelle, iyadoona lagu amray in deegaanada Hirshabelle aysan usoo qaadi karin islamarkaana aysan geyn karin saraakiil iyo hub aanay ka warhaynin Hirshabelle. Saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle ayaa waxay doonayaan in Cali Guudlaawe ay kursigaasi dhaafiyaan, maadaama haatan muddaxileedkiisa uu gabagaba yahay, islamarkaana ay ka hortagaan in mar kale uu kusoo laabto maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxaa lagu eedeeyaa intii uu joogay maamulkaasi in wax muuqda oo waxqabada uusan ka fulin deegaanada Hirshabelle, islamarkaana haatan inta badan deegaanada iyo degmooyinka Hirshabelle ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab, dibna ay u qabsadeen deegaano badan oo muhiima oo ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Hirshabelle oo u dabaaldegtay 5-tii bishan sanad guuradii 9aad ee maamulkaasi ayaa waxaa lagu eedeynayay maalmihii u dambeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxqabad xumo, kadib markii maamulkaasi uu dhowaan soo bandhigay mashaariic gacanta lagu hayo oo laga hirgelinayo deegaanada Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa taasi lagu dhaliilay, iyadoona lagu dhaliilayay in intii maamulkiisi uu jiray uusan wax muuqda ka qaban deegaanada Hirshabelle, islamarkaana Hirshabelle ay haatan ku sugan tahay marxalad adag. Waxaa jiray iyadana in xildhibaanada iyo ciidamada kala duwan ee maamulkaasi ay ka cabanayeen mushaar la-aan, iyadoona haatan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu wajahayo culaysyo xoogan. Haddaba Cali Guudlaawe ma u diyaarsan yahay in Uu wajaho dagaal siyaasadeed oo uu la galo Villa Soomaaliya marka loo barbardhigo saaxiibada miisaanka culus ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageerada ka helaya. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan sida ay ugu suurtageli karto Cali Guudlaawe rajadiisa ku aadan in mar kale uu dib ugu soo laabto xukunka Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa haatan wuxuu dareemayaa in uu ka faaruqayo garabkii saaxiibtinimo ee Villa Soomaaliya, maadaama haatan xukunkiisa uu gabaabsi yahay. Dhowaan ayay ahayd markii isqabqabsi uu ka dhashay magacaabid taliyaha booliska Soomaaliya uu sameeyey, iyadoona saldhigga Jowhar uu u magacaabay taliyo cusub, balse maamulka Hirshabeelle iyo taliska booliska Hirshabeelle ayaa taasi ka biyadiiday islamarkaana ishor istaag ku sameeyey. Saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay aada u daneynayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorashada maamulka Hirshabeelle, islamarkaana Cali Guudlaawe la dhaafiyo kursigaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa haatan wuxuu wajahayaa culaysyo xoogan oo kaga imaanaya gudaha deegaanada Hirshabeelle, maadaama shacabka reer Hiiraan tabasho xoogan ay ka qabaan maamulkiisa, islamarkaana intii uu hayay xukunka Hirshabeelle uu wax muuqda ka qaban gobolka Hiiraan, islamarkaana Hiiraan iyo Cali Guudlaawe ay ka dhexeeyeen khilaafyo xoogan. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa Cali Guudlaawe haatan waxa uu waayayaa saaxiibtinimadii muddada dheer kala dhexaysay. Haddaba sidee ayuu noqon doonaa mustaqbalka Cali Guudlaawe? Halkee ayuuse ku dambeyn doonaa maadaama haatan xukunkiisa uu gabaabsi yahay? Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay, daawadayaal. Burkina Faso ayaa iska diiday codsi kaga yimid Maraykanka. Dowladda Burkina Faso ayaa si adag u diiday codsi ugu yimid maamulka Madaxweyne Trump oo doonaya in dalkaasi la geeyo dadka laga soo tarxiilay Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Burkina Faso ayaa sheegay in dalalku ay xaq u leeyihiin inay go'aansadaan cidda ay dalkooda ku soo dhoweynayaan, balse Burkina Faso aysan noqon doonin dal lagu soo dejiyo dadka lasoo musaafuriyey. Wasiirka ayaa hadalkani ka sheegay warbaahinta qaranka, isagoona ku tilmaamay in codsiga Maraykanka uu ahaa mid aan sharaf lahayn oo aan habbooneyn, islamarkaana uu ka hor imaanayo siyaasadda madaxa bannaan ee dalkiisa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Burkina Faso Karamoko ayaa wuxuu intaasi ku daray in dhowaan dalka Burkina Faso ay soo geli karaan muwaadiniinta Afrikaanka ah iyagoo aanan la weydiin doonin wax fiisa ah. Hadalkani kasoo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Burkina Faso ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xili Maraykanku uu doonayo in dalal fara badan oo Afrikaan uu usoo daabulo dadka uu kasoo musaafurinayo dalkiisa, balse Burkina Faso ayaa ka hor timaaday tallaabada iyo rabitaanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Burkina Faso uu haatan hogaamiye Ibrahim Traore ayaa ah dal inta badan indhaha caalamku ay isha ku hayaan, maadaama dalkani uu hogaamiyo madaxweyne da'yara islamarkaana Afrikaana, sidoo kalena aada u neceb dhaqamada reer galbeedka. Burkina Faso ayaa sidoo kale waxay dooneysaa in dhowaan ay fasaxdo ama muwaadiniinta Afrikaanka inay u fasaxdo in dalkeeda ay imaan karaan fiisa la-aan, sida uu shaaciyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Burkina Faso. Intaas ayaan kusoo afmeeraya, daawadayaal, barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Nabadgelyo.